Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, waa 2da bisha Julaay sanadka 2024. Waxaad daawateen warkii oo kooban, iminkana asagii oo faahfaahsana. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu gaaray deegaanka Waregadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo fariisma ay ku leeyihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa saraakiisha hogaaminaysa ciidanka xoogga dalka ee ku sugan deegaanka wuxuu ka dhageystay warbixin ku saabsan howlaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo weliba dagaalka ay kula jiraan ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa saraakiisha hogaaminaysa ciidanka xoogga dalka ee ku sugan deegaanka wuxuu ka dhageystay warbixin ku saabsan guulaha ciidamada xoogga dalka ay ka gaareen ururka Al-Shabaab iyo warbixin guud oo ku saabsan hogaaminta dagaalka iyo qorshaha wakhtiga dhow Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellada Dhexe ee koonfurta Soomaaliya. Qaybo ka mid ah dalka Kenya ayaa maanta waxaa ka dhacay banaanbaxyo waaweyn, waxaana banaanbaxyadaasi meelaha ay ka dhaceen ka mid ah magaalada Nairobi iyo magaalada Mombasa iyo weliba magaalooyin kale ee waaweyn ee dalka Kenya. Banaanbaxan ayaa waxauu daba socdaa banaanbaxyadii hore uga dhacay dalka Kenya, taa oo looga soo horjeeday hindasharciyeedka maaliyadda ee dalka Kenya oo ka gudbay baarlamaanka una gudbay madaxweynaha dalka Kenya, walow uu madaxweynuhu dib ugu celiyay baarlamaanka dalka Kenya. Ciidamada boliiska ee dalka Kenya ayaana kala ceyrshay dad fara badan oo iskugu soo baxay bartamaha caasimadda dalka Kenya iyo weliba magaalooyin kale ee dalka Kenya. Ciidanka ayaana dadkaasi u adeegsaday sunta dadka ka ilmeysiisa. Dhinaca kale, dowladaha Ruushka iyo Ukraine ayaa soo saaray markaasi la talin dhanka socdaalka oo ay u jeedeen muwaadiniintooda ku sugan dalka Kenya, iyagoo ugu baaqay inay taxadir muujiyaan xilli magaalada Nairobi iyo qeybo badan oo kamid ah dalka Kenya ay ka socdaan dibadbaxyo waaweyn, kuwaas oo saameeyey ganacsiga dalka Kenya. Meelaha sida weyn maanta looga cabsi qabay banaanbaxyada inay ka dhaceen ayaa waxaa kamid ah xaafadda Soomaalida ee Islii, xaafadda Soomaalida oo ku taala bariga magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, walow aysan soo gaarin dibadbaxyaashu oo dibadbaxu maanta ku ekaa bartamaha caasimadda Nairobi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaca waxa uu ka qaaday inaysan dowladda Soomaaliya aysan wax wadahadala kula jirin ururka Al-Shabaab. Hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa ku soo aadaya iyadoo waayadii dambe ay soo baxayeen warar sheegaya inuu wadahadal u bilaaban doono dowladda Soomaaliya Al-Shabaab.
Soomaaliya in ay cadowga khawaarijta ka xorowda ma ogiye fursad kale oo u furan ma laha. Maalinta ay cadowgaasi ka xorowdana dabarkiia ka go'ay, si xowli dheera ayay u soconay, wayna gaaraysaa meeshay u socoto. Waxaan rabaa sida guddoomiyaha Aadan oo halda halkan uga dhawaajiye waa ku hadal qabsanayaaye, baraha bulshada baryahan waxaa wareegaya oo socday dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab oo wada hadlaayo. Waxaan rabaa caawa inaan si cad halkan uga caddeeyo wax wada hadala oo annaga Shabaab noo dhexeeya caawa la taagan yahay ma jiraan. Yaan dadka lagu marin habaabinin, halganka iyo dadaalka iyo dagaalka aan ku jirno yaan lagu waxyeelaynin. Waxaan rabnaa Al-Shabaab kuwa Soomaalida ana inay u soo noqdaan dalkooda iyo dadkooda iyo dowladdooda, kuwa aan Soomaalida ahaynna inayna dhaafaan oo ay aadaan meelihii ay ka yimaadeen. Kiisa raba inuu soo noqdo gacmo furan ayaan ku soo dhoweynaynaa. Dowladda Soomaaliya wayna muujisay inay gacmo furan kusoo dhoweynayso, ay qaabilayso wiilashii ka soo laabtay Al-Shabaab ee ka qoomameeyey wixii hore dhacay, ee dowladda ku qanciyey mabda'aas inay ka tanasuleen una noqonaynin dowladnimaday maanta dhinac uga jiraanba. Saraakiil amni waaye, saraakiil kaleoo maamul waaye, ilaa meelaha ugu sarreeya dowladnimaday ku jiraan, leanna waa Soomaali. Wixii aan isku dhibsanna waa ka yimiday. Haddee muwaadin uu noqonayaa caadi ah, capacitigiisa iyo awooddiisa iyo aqoontiisa ku meel maraya sida muwaadin kastoo kale inuu caddeeyo unbay uga baahan tahay. Marka waxaan leeyahay wiilasha Shabaab weli ku maqan ha ku habsaamina meesha, meel lagu sii nagaado kuma taalo Shabaab agtiisa. Arrinka wadahadalka aan wada hadalno waa aan heshiino.
Laakiin dee maalinteediina lama joogo. Wax dadka wax ka dhaxeeya markay jiraan ay wada hadlaan, wax ka dhaxeeya oo ay ku kala aragti duwan yihiin markay jiraan ay wada hadlaan. Ilaa haatan sooma Shabaab iyo annaga wax naga dhexeeya ma laha. Wax naga dhexeeya oo aan ka wada hadalno oo sidan sidaanaa ka fiican aan isdhahno ma hayno. Haddii aan hayn lahayn waaba la hadli lahayn, waa hor fadhiisan lahayn, waa la hadli lahayn, waa soo dhoweyn lahayn. Haddii berri Ilaahay uu qadaro inay timaado waxaan wada leenahay, isla ogolno, isla qirnane, waa la hadlaynaa. Maanta wada hadalna ma jiro, ilaa iyo haddana wax naga dhexeeyaahi ma jiraan.
Waxaa kordhay dakhliga dowladda Soomaaliya kadib baaris musuq maasuq oo lagu sameeyey hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya, siduu warkan ku faahfaahinayo waryaheena Cabdicasiis Okeya.
Abukaate Axmed Ciise Guutaale, hantidhowraha guud ee dowladda federaalk oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Muqdisho, ayaa ka hadlay kororka ku yimid dakhliga dowladda kadib baaristii 2023, 2024. Waxaana xafiiska hantidhowrka uu fatashay muddadaasi xafiisyada saraakiisha hay-adaha socdaalka iyo jinsiyadda, wasaaradda maaliyadda, bangiga dhexe iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Baaristaasi kadib ayaa 22 sargaal waxaa eedeeyey xafiiska xeer ilaalinta guud, kuwaasi oo garsoorka la horgeeyey, islamarkaana 11 ka mid ah lagu riday xukunno kala duwan. Abukaate Axmed Ciise Guutaale ayaa soo bandhigay carabkana ku adkeeyey lacagaha la lunsaday baarista ka hor iyo kororka ku yimid baarista kadib dakhliga dowladda, waxaana hoosta uu ka xariiqay in hadda dowladda ay si toosa u bixiso mishaaraadka xafiisyada, baarista ka horna dowladda ay raadin jirtay kab iyo deeqa maaliyadeed.
Kadib baarista fatashka ah bilaha May iyo Juun, waaxda adeega kordhinta fiisaha waxaa ka soo xarooday lacag dhan $878,090, taasoo u dhiganta halkii bil inay soo xarootay $439,045. Tusaale ahaan, bil ka hor Maarso 2023, baarista fatashka ah ee xafiisku ku sameeyey hay-adahaas waxaa adeegan laga soo xareeyay lacag dhan 160,419.67, halka isla bil kadib May 2023 baarista fatashka ah adeegan laga soo xareeyay dakhli dhan $439,045. Adeega ruqsadda shaqadu waxa uu 61 bil dowladda u xareeyay lacag dhan $2,652,090, taasoo u dhiganta in bishii adeegan laga soo xareyn jiray dakhli dhan $43,476.89. Ha yeeshee, kadib baarista fatashka ah bilaha May iyo Juun 2023, waxaa adeegan ruqsadda shaqadu u soo xareeyay dowladda Soomaaliya dakhli dhan $716,800, taas oo ka dhigan in bishii uu baarista kadib u xareeyay dowladda lacag dhan $358,400. Sidaas darteed, saraakiisha iyo dhammaan shaqaalaha dowladda ee si rasmi ah ugu magacaaba shaqo guud ama maamulo xafiis guud, waxa aan ka rajaynayaa in mar walba oo ay qaadayaan go'aan saameynaya dakhliga, lacagta iyo hantida guud ee dowladda inay akhriyaan sharciyada lambar 14 2023, lambar 17 2019, lambar 22 2016 iyo wax ka beddelkiisa 2020, iyo sharciyada la xiriira dakhliga iyo canshuuraha dowladda, kuwaasoo dhammaantood ka mid ah shuruucda muhiimka u ah qof walba oo haya shaqo dowladeed oo la xiriirta maaliyadda iyo hantida guud ee dowladda.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey ayaa maanta si wadajira waxay magaalada Muqdisho ugu qabteen shirka sanadlaha ee guddiga wadajirka ee looga hadlayo horumarinta laga gaaray qaab dhismeedka horumarinta joogtada ee Qaramada Midoobey. Siduu warkan ku faahfaahinayo waryaheena Abshir Cabdulaahi Amiina.
Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay ayaa maanta si wadajir magaalada Muqdisho ugu qabtay shirka sanadlaha ee guddiga wadajirka ee looga hadlo horumarada laga gaaray qaab dhismeedka horumarinta joogtada ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Shirkan oo si heersare loo soo agaasimay ayaa waxaa si wadajir ugu shir guddoomiyey Wasiirka Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Xukuumadda Soomaaliya, Maxamuud Cabdiraxmaan Sheekh Faarax Beene Beene iyo ku-xigeenka wakiilka Soomaaliya ee Xoghayaha Guud ee Qaramada Midoobay ahna isuduwaha arrimaha bini'aadantinimada Mudane George Conway, waxaana diiradda lagu saaray dood istiraatiijiyadeed iyo waafajinta taageerada Qaramada Midoobay ee qorshayaasha mudnaanta u leh dowladda federaalka Soomaaliya. Shirka waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socday dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda hay'adaha Qaramada Midoobay ee ka howlgala dalka. Qodobada ugu muhiimsan ee shirka laga soo saaray ayaa waxaa ka mid ahaa soo bandhigidda iyo ansixinta warbixinta natiijooyinka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya 2023 iyo qorshaha istiraatiijiyadeed ee 2024, waxaana dib u eegis lagu sameeyey waxyaabihii u qabsoomay 2023, waxaana ay soo bandhigeen qorshaha istiraatiijiyadeed ee sanadka soo socda. Wasiirka Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Xukuumadda Soomaaliya Maxamuud Cabdiraxmaan Sheekh Faarax Beene Beene ayaa ku nuuxnuuxsaday muhiimadda uu leeyahay iskaashigan.
Maanta halkan waxaa noogu qabsoomay shir weyn oo u dhexeeyey dowladda hay-adaheeda kala duwan oo hogaaminaysa wasaaradda qorsheynta iyo hay-adaha UN-ka ee Soomaaliya ka shaqeeyo. Ujeedkiisana wuxuu ahaa labo. Mid wuxuu ahaa in sanadkii dhammaaday 2023-dii wixii laga shaqaynayay ay ka wada shaqeeyeen hay-adaha UN-ka iyo dowladda Soomaaliya, warbixintii ka soo baxday inaan qiimeyno meelihii la qorsheeyey, wixii laga qabtay, sidii loo qorsheeyey loo qabtay iyo wixii laga gaabiyey iyo sida loo maxaan ku dhahaa qurxin karo ama loo toosin karo ama loo sixin karo. Qodobka labaadna wuxuu ahaa qorshihii sanadkan 2024-ta oo bilowgii hore inta la dejiyey, sanadka horaantiisa dhexdaba ku jiro bishii lixaad ama lagu la review gareeyo sida sanadka inta ka dhiman mataqaanaa loo sixi karo. Dowladda Soomaaliya, khaasatan xukuumadda Dan Qaran, waxay aad iyo aad ugu shaqaynaysaa arrimaha horumarka ka sokow, arrimihii dib u xoreynta iyo degaanadii la xoreeyey iyo arrimaha qorshayaasha horumarineed ee la geynayo hay-adihii nagala shaqaynayey qorshayaashaas. Marka sanadkii 2023-dii wixii la xoreeyey iyo meelihii iyo horumarihii loogu talagalay inay gaareen iyo sidoo kaleento hadda sanadkan inta ku jirno, arrimahaasuu shirkan ku saabsanaa. Waa shirkii labaad oon isla qabanay. Sanadkii horena midaan qabanay, sanadkaana hadda waa midkii kaloo isagana sidoo kale isla xisaabtanka ahaa oo ay xukuumadda Dan Qaran ay kula xisaabtamaysay hay-adda UN-ka, hay-adaha UN-ka oo ka shaqeeya Soomaaliya oo uu maanta hogaaminayay RCO-ga George Conway. Marka shirka shir aad productive u ah oo guulo fiifiican iyo meelihii lagu guuleysto dhanna ay noogu soo baxay ahayd, sidoo kalentana wixii la sixi karanta ay ka soo baxday. Aadaan ugu faraxsannahay.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Weli daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka Universal oo si toosan ka imanaya stuudiyaha Universal ee magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa waxa uu dhaliilay go-aan ka soo baxay maxkamadda ugu sareysa dalka Mareykanka oo ku aadan madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald J Trump. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa dhaliilay go-aan ka soo baxay maxkamadda ugu sareysa xukuumadda Washington. Go-aankaas ayaa in madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump aan loo maxkamadeyn karin markaasi tallaabooyinkii dastuuriga ahaa ee uu qaaday intii uu madaxweynaha ahaa. Maxkamadda ayaa caddeysay in Trump loo dacweyn karo oo keliya falalka shakhsiyada uu sameeyey. Hase ahaatee, Joe Biden, madaxweynaha Mareykanka, ayaa maxkamadda ku tilmaamay ayaa arrintaani ku tilmaamay mid khatara, wuxuuna shacabka Mareykanka ee ku nool dalkaasi ugu baaqay inaysan u codeyn doorashada madaxtinimada Mareykanka, taasoo uu hardan adag uu ku dhex mari doono madaxweynaha tantalada Mareykanka iyo Joe Biden iyo madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald J Trump. Guud ahaan daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay wararka habeenimo ee Universal oo si toosan ka imanaya stuudiyaha Universal ee magaalada Nairobi.